Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha kale ee maxkamadda ku sugan, xeerlaaliyayaasha matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo maxay ahayd toley hantidhowrayaasha iyaguna ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, abukaatayaasha difaaca eedeysanayaasha iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbin doonaa cadeymaha laba eedeysane oo kala ah eedeysanaha labaad, eedeysane Cabdul, iyo eedeysanaha shanaad, eedeysane Cabdikaafi. Ugu horeyn, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ku horeyn doonaa Cabdikaafi Xasan Maxamed. Waxaan intaanan soo gudbin cadeymaha lidka ku ah eedeysane Cabdikaafi, ugu horeyn waxaan dul istaagi doonaa si kooban ama aan sharxi doonaa ama aan falanqeyn doonaa Cabdikaafi muxuu ahaa iyo labada qodob ama qodobada uu ku eedeysan yahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, agaasime ama eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed wuxuu ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laga soo bilaabo 5-tii bishii sagaalaad 2016-kii ilaa iyo wakhtigii uu eedeysanuhu baxsadka ka noqonayay cadaaladda, wakhtigaasoo lagu qiyaaso ama ku siman muddo 7 sanadooda. Marka ugu horeyn maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago sidoo kale muddadaa 7da sannadood ahayd waxyaha hoos imanayay ee uu maamulayay agaasime Cabdikaafi ama eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed waxay ahaayeen madaxa qeybta saadka, madaxa qeybta xisaabaadka iyo madaxa qeybta deliveriga. Saddexdaa qaybood ayaa hoos imanayay. Wuxuuna ku eedeysan yahay eedeysanuhu qodobka 241 ee oo xatooyo xoolo dadweynaha iyo lacag dhaqid si waafaqsan qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad, saddexaad ee sharci 01/2016-kii. Marka ugu horeyn waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo waraaqda ka turjumaysa magacaabitaanka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdikaafi Xasan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa jirtay waraysi ay la yeesheen hantidhowraha guud ee qaran, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku, Julaay 12-keeda 2023, oo aan usoo gudbin doono maxkamadda, balse ka hor intaanan maxkamadda usoo gudbin aan cuskan doono jawaabihii uu ka bixiyey iyo sida ay sharciga u baalmarsan yihiin, islamarkaana ay u yihiin xalaashasho xatooyo xoolo dadweyne. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa jira kootooyin shakhsi ah oo Cabdikaafi uu iska lahaa, isagu shakhsiyan uu iskaga lahaa Cabdikaafi ahaan, isagoo ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, kuwaas oo lagu maamuli jiray dakhliga hay-adda. Dakhliga hay-adda kusoo xaroon jiray, islamarkaana dakhliga hay-adda ee kusoo xarooda ayuu ku kala diri jiray mucaamilada ama transactionska ama dhaqdhaqaaqa oo dhan uu ku samayn jiray. Arrintaasi markaa waraysiga maxkamadda usoo gudbinay arki doontaa, eedeysanaha ay afkiisa ka qirtay, wuxuu odhanayaa waxa aan ku isticmaali jiray ama ku maamuli jiray akoonna aan shakhsi anigu u leeyahay. Akoonnadaasuu ku kala yaala uu ku kala leeyahay Dahabshiil Bank, Premier Bank, Salaam Bank iyo EVC Plus uu isagu shakhsi iskaga leeyahay. Tusaale ahaan, koontadiisa uu ku leeyahay Dahabshiil Bank waa maqada 0023676 6. Tan uu ku leeyahay Premier Bank ee iyaduna ku isticmaali jiray ama ku maamuli jiray lacagta hay-adda ama lacagta ummaddu iska leedahay waa 02010482301. Salaam Bank ta uu ku leeyahay ee uu saasoo kale ugu isticmaali jiray ama ku maamuli jiray hantida ummadduna waxa weeyaan 30966686. Haddaba haddii si kooban aan u dul istaago, mudane guddoomiye,
Ku celi akoonka dambe.
Koontooyinkood.
96 66 8.
Salaam Bank baan ku celiya.
Waa salaam.
30966666 668 iyo EVC Plus uu isagu gaar isaga leeyahay ayuu ku maamuli jiray lacagahaas. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan fiirino qodobka 200 iyo qodobka 42 farqadiisa saddexaad, gebi ahaanba waa qalad, waa sharci darro, sharcigay kasoo horjeeda ama baalmarsan tahay in koonto uu qof shakhsi u leeyahay Lagu aruuriyo ama lagu soo xareeyo ama lagu shubo lacag ummaddu iska leedahay ama lacag dowladdu iska leedahay. Haddaan si kooban u akhriyo 42 faqradeeda saddexaad, hay-adda dowladda inaysan furan karin koonto bangi maxalli ah ama mid caalami ah iyadoo oo ogolaansho qoraal ah aan ka haysanin xisaabiyaha guud. Mudane guddoomiye, in koonto loo furo hay-ad dowladeed waxay u baahan tahay ansixinta iyo ogolaanshaha xisaabiyaha guud ee qaranka. Misna koontada uu ku qabtay Cabdulkaafi, koontooyinka uu ku qabtay lacagahaasi ma aha xataa koonto gaar loogu soo ogolaaday hay-adda, waa koontooyinkii isagu shakhsi u lahaa, taasoo khilaafsan qodobka 42 faqradiisa saddexaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxaa intaas dheer sidoo kale qodobka sagaalaad faqradiisa toddobaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud wuxuu sheegayaa in laga soo ansixiyo koontada loo furaayo hay-ad dowladeed wasiirka maaliyadda inuu soo ogolaado ama lasoo ogoleysiiyo. Lama ogolaansho lagama haysto amase umuusan soo ogolaan xisaabiyaha guud, sidoo kalena ogolaansho lagama haysto wasiirka maaliyadda, taasoo khilaafsan sharciga maareynta maaliyadda guud. Haba laga tago, mudane guddoomiye, in ogolaansho laga haysto ciddaase, xataa xisaabiyaha guud og ma uusan haysanin in Cabdikaafi uu lacagtaas ku ururiyo koontooyinkiisa shakhsiga ah. Mudane guddoomiye, arrinta kale la yaabitaan kale waxay tahay, waxaynu ognahay in sida uu dhigayo qodobka 200, sida uu dhigayo 42 faqradiisa afraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, xataa tiyoo koonto dowladeed oo xisaabiyaha guud uu soo ogolaaday oo wasiirka maaliyadda uu soo ogolaaday lagu ururinayo dakhliga dowladda, ma dhici karto ama lama ogolaan karo hal habeen inay ku dhaxdo lacagtaasi koontadaasi. Waa in khasnada midaysan lagu shubaa. Nasiib darase, Cabdikaafi isagoo lacagta ku ururinaya khasnadihiisa ama koontooyinkiisa isagu gaar u leeyahay, haddana waraysiga ay ka qaadeen hanti dhowraha guud wuxuu afkiisa ka qiranayaa in usbuucii laba mar wixii uu marka uu xisaabiyo wixii uu u garto inuusan isagu lahayn ee uu u garto inay hay-addu leedahay uu ku shubi jiray khasnada hay-adda uu ku shubi jiray, taasoo iyaduna sharciga baalmarsan, weliba si waafaqsan 42 faqradiisa afraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Dhammaan caddeymahaan halkaa ka sheegayo o dhan maxkamaddaan usoo gudbin doonaa, maxkamadda ayaana arki doonta. Waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo waraysigaas aan maxkamadda halkan ugu falanqeeyey ee sheegaya in Cabdikaafi uu afkiisa ku caddaysanayo inuu koontooyinka gaarka loo leeyahay uu ku isticmaali jiray lacagtaas. Su-aasha la yaab kale ee hantidhowrayaashu weydiiyeen Cabdikaafi waxay ahayd: sideed ku garataa lacagtaad adigu shakhsiyan u leedahay iyo lacagta ay dowladdu leedahay, hay-addu leedahay? Waxa uu ku jawaabay, maxkamadduna arki kartaa oo hortaala, in dhammaan lacagaha soo gala uu xisaabiyo. Marka uu xisaabiyo shakhsiyanna uu kala saaro, uu idhaahdo qaybtanna anigaa leh, qaybtanna dowladdaa leh. Arrintaasoo aan garan karno hufnaanteeda iyo dhowrsanaanteeda iyo accountabilitygeeduba si aysan suuragal u ahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa markaas inaan si kooban u dul istaago kootooyinkaas uu Cabdikaafi iska lahaa, anigoo maxkamaddana usoo gudbin doona, ee uu ku isticmaali jiray ama ku maamuli jiray hantida dowladda muddadii uu joogay xilkaasi hayay, koontooyinkaasi lacagaha marayay intii ay leeyihiin, taasoon maxkamadda u caddayn doono in caddaymo toosa ay yihiin in lacagta akoonnadaasi marta ay tahay lacagtii dowladda, in weliba si fool xun ay u marayaan lacagahaasi dowladda. Ka hor agaasimahaas intii aan la magacaabin ka hor koontooyinkiisa wixii mari jiray, muddadii uu xilka hayay koontooyinkiisaas wixii maray, iyo kadib oo markii uu cadaaladda ka baxsadaya wixii maray, taasoo qof kasta uu garan karo farqiga weyn ee halkaasi ka jira iyo in lunsi ama xatooyo xoolo dadweyne ay halkaasi ka muuqato. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, bank statementka ugu horeeya ee horteeda yaalla waa Salaam Bank. Waxaa iska leh Cabdikaafi, waa koonto shakhsi uu iskaga leeyahay. Tusaale haddaan fiirsano bishii toddobaad 1deedii 2017 ilaa iyo bishii koobaad 2018, Muddadaasoo ah muddada aan ku jirin eedeynteenna, koontadiisaas waxaa martay $555,189.75 ayaa martay. Waa ka hor eedeenna, ka hor 2018-dii wixii ka horreysay. Koontada Salaam Bank muddada eedeenna ee 2000 1-da bisha koowaad 2018 ilaa 30-ka bisha lixaad 2023 waxaa martay lacag dhan $4,369,822.00 ayaa martay, halka muddada uu cadaaladda baxsadka ka yahayna ay martay keliya $17,000. Farqigaasaa inoo muujinaya markii uu meesha joogay inuu akoon koontadiisaasi ku maamulayay lacagta dowladda, welibana waraysigeedu aan maxkamadda usoo gudbinay oo maxkamadda horteeda yaallo oo uu isagu afkiisa ka qiranayo ama uu afkiisa ka caddaysanayo. Arrinta la yaab kale ee maxkamaddu nala arki karto markaan usoo gudbino koontadaas, waxaa ku qoran koontadaasi lacagaha lagu soo shubaayo, faahfaahinta lagu soo qoraayo Somali Embassy. Waad arkaysaa markaa safaaradihii Soomaalida inay ka imanayso. Sidoo kale waxaad ku arki kartaa baasabooro iyadoo ku qoran tahay faahfaahinta, iyadna waxaad arki kartaa inay tahay lacag baasabooro. Sidoo kale waxaa ku qoran immigration. Intaasiba waxay caddaynayaan marka la eego shakhsiyadda agaasimaha oo ahayd inuu ka shaqaynayey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, in lacagahaasi ay yihiin lacagihii ka imanayey safaaradaha Soomaalida ama lacagihii kale ee baasaboorka, taasoo ay maxkamaddu ka arki karto markaan usoo gudbino. Mudane guddoomiye, bank statementkaasi toos wuxuu u caddaynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda toos u tusiyo anigoo caddayntaasi qaab kale mar kalena u isticmaali doona. Koontada Salaam Bank waxaa laga arki karaa marka laga tago lacagaha ay ku qoran tahay Somali Embassy, marka laga tago immigration, marka laga tago passport, waxaa jira lacago kale oo lasoo dhigay balse ay dowladdu iska lahayd, laakiinse aan ku qornayn Somali Embassy iyo fariimaha aan sheegayo ama kelmadaha aan sheegayo. Tusaale ahaan, 27-kii Juun 2022 lacag gaadhaysa $1,635 ayaa waxaa laga soo dhigay Beijing. Waxaa lasoo dhigay xawaaladda Iftin ayaa lasoo dhigay. Xawaaladda Iftin waxay toos ugu dirtay koontada uu Cabdikaafi ku leeyahay Salaam Bank ee ay u dambayso 68. Haddii aanan qaldanayn, aan fiiriyo hal mar koontada hadda aan maxkamadda la wadaagayay. Ha, 68 Beijing ayaa laga soo dhigay China, waxaana soo dhigtay cidda soo dhigtay waa safaaradda Soomaaliya ee halkaas ku taalla. Taasi waxay caddaynaysaa in lacag aan ku qornayn faahfaahinaha aan sheegnay ay soo gashay koontada Cabdulkaafi, taasoo ah idna lacag kaloo dowladeed. Haddii aan si randomly ama si nasiib ah haddana aan u aado bartamaha ama waraaq kale oo xawaaladeed oo iyadna lasoo dhigay, tusaale ahaan 17-ka Julaay 2021, waxaa jirta lacag laga soo dhigay Brussels amase Belgium, lacagtaasoo ah $1,960. Lacagta halkan tusaale ahaan 21-ka Juun 2021, markaad eegto receiptkan, sidoo kale aad eegto bank statementka, waxaad arkaysaa lacagtaas laga soo dhigay Brussels lasoo mariyey xawaaladda loo yaqaano Huda oo toos u soo gelaysa koontada Cabdulkaafi uu ku leeyahay Salaam Bank. Laakiin marka aad fiiriso faahfaahinta ku qoran, kuma qorna basaboor, kuma qorna Somali Embassy, kuma qorna immigration, laakiin koontadana waxay caddaynaysaa in lacagtaasi ay ka timiday Brussels, ay ka timiday safaaradda Soomaalidu ku leedahay Belgium, taasoo ah lacag basaboor, islamarkaasna loo soo diray koontada Cabdulkaafi. Waxa aan mar kale u isticmaali doonaa, anigoo soo dhoweyn doona fahamka lacag dhaqitaanka, waxaan maxkamadda hadhow tole mar kale u isticmaali doonaa caddayntaasi lacag dhaqis si waafaqsan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad Xeer lambar 01/2016-ka oo ah sharciga lacag dhaqista, taasoo caddaynaysa in lacagtan la qarinayey islamarkaana lagu hodmay oo uu Cabdikaafi markii dambe si shakhsi ahaan u isticmaalay. Mudane guddoomiye, Salaam Bank waan usoo gudbin doonaa maxkamadda, laakiin waxaan rabaa ka hor intaanan Salaam Bank usoo gudbin maxkamadda sidoo kale inaan la wadaago koontadiisa Dahabshiil oo uu isagana afkiisa ka qiranayo in ay tahay koonto lagu maamulay hantida dowladda, sida waraysiga ama warbixinta hanti dhowraha guud uu sameeyey ee hortaala maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, koontadaas 2014-kii, aan taariikhda sax weliba 19-kii bishii lixaad 2014-ka ilaa 1-da bisha koowaad 2018-ka, muddadaas oo dhan oo waa muddada eedeyna ka horreysay, waxaa martay koontada Dahabshiil $1,020,670 oo keliya. Waa muddo ku siman 4 years ama 4 sano ku siman weeyaan. Waxaa keliya martay 1 milyan. Haddaba muddada eedeyna aan ku salaynay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowraha guud iskoobkiisa baaritaanka fatashka ku saleeyay waa 1-da bisha koowaad 2018 laga bilaabo ilaa 30-ka bisha lixaad 2023. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa martay koontada muddadaas 10,601,397.5 muddadaas kooban, halka muddadii uu cadaaladda baxsadka ka ahaa ay martay 36,000, taasoo caddayn kartaa farqiga xilka uu hayey iyo farqiga tacaamulka uu ku tacaamulayay hantida dowladda ee uu hayey, weliba isagu uu afkiisa ka qartay in muddada eedeyna ay marto koontadiisa 10 milyan, halkaa kasoo bilow 14-kii ilaa 18-kii keliya ta ay martay 1 milyan. Koontadaas Dahabshiil guud ahaan waxaa martay 11 milyan, 1 milyan oo keliya ayaa eedeyna ka baxsan, 10-ka milyan ee kale waa muddada eedeyna. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo nala aragto koontada Dahabshiil Bank ka mid ah. Premier Bank. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, 14-kii bishii saddexaad 2016 ilaa iyo 28-dii bishii labayo tobnaad 2017 keliya waxaa martay koontada Premier Bank uu ku leeyahay Cabdikaafi $53,337 oo keliya ayaa martay, halka muddada eedeyna ku salaysan oo 1-da bisha koowaad 2018-da ilaa iyo 30-ka bisha lixaad 2023-da ay martay 500,000 oo kun $573,518.35, lacag gaadhaysaa nus milyan dollar ayaa martay, halka muddadii intaas ka dambeysay ee uu cadaaladda baxsadka ahaa ay martay $1,000 oo keliya, oo ah bishii koobaad 17, bishii toddobaad kowdeedii ilaa bishii sideedaad 12-keedii waxaa martay keliya taa lacag lagu qiyaaso $1,000 oo keliya. Waa koontada uu ku leeyahay Cabdikaafi Premier Bank. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, koontada kale uu ku leeyahay Amal Bank waxaa martay 2000 bishii koowaad kowdeedii 2015-kii ilaa bishii koowaad kowdeedii 2018-kii waxaa martay $65,771, halka muddada eedeyna scope-ka eedeyna
Akoonkee waa?
Amal Bank. Premier Bank waan ka gudbay, Amal Bank baan maray haddana. Amal Bank muddada baaritaanka eedeyna ku salaysantahay waxaa maray $218,667 ayaa martay. Arrinta caddaynta mudan, arrinta u baahan inaan dul istaagno, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu akoonkiisa uu ku qaadanaya mushaharku waa akoonka Dahabshiil intii hore, marka laga tago sanadda 2023-da oo uu soo wareegay IBS Bank. Xataa haddii aan ka dhaafo eedayda oo aanan caddayn ahaan ugu soo gudbin IBS Bank oo ay mareen $53,000, waxa uu ku qaadanayay keliya mushaharaadka saddexdii sane u dambeeyey, mushaharkiisaasina waxa weeyaan $2,000.
Inta hore wuxuu ku qaadanayay Dahabshiil Bank. Haddii muddada uu u shaqaynayay aan xisaabino oo dhan uu u shaqaynayay dowladda, mushaharkiisuna uu $2,000 uu yahay, ma gaari karo wax ka badan $168,000. Haddana koontooyinkiisa waxaa maray 10 milyan, waxaa maray nus milyan, waxaa maray 200,000, taasoo muujinaysa inay tahay xatooyo xoolo dadweyne. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ka xafiis ahaan eedaheennii hore iyo eedda hadda in fara badan waxaa ku jirtay, in badan waxaa ku jirtay lacag dhaqista. Waxaan rabaa keliya taanoo afar qodob dul istaagaya ama afar indicator ama tilmaamo dul istaagaya inaan caddeeyo Cabdulkaafi, agaasime Cabdikaafi ama eedaysane Cabdikaafi, lacagta lacag dhaqista uu sameeyey si kooban, anigoo fahamkana soo dhoweynaya hadday dadweynaha tahay iyo haddii ay tahay bahda kaleba. Mudane guddoomiye, ugu horeyn number one, marka loo baahan yahay lacag dhaqis in la caddeeyo, waxaa muhiima in lacagtu ay tahay lacag ka timiday il xaaraana ama illegal activity ay tahay mid ka timiday. Tusaale kooban, haddaan lacagaha kale oo dhan ka dhaafo inay yihiin money laundering, keliya ta aan aado lacagaha soo maray labada xawaaladood Iftin iyo Huda, aan keliya ta caddayma ka dhigto oo aan keliya ta usoo qaato. Kow, lacagtani waxay ka timiday illegal activity ama dhaqdhaqaaq aan sharci ahayn, ama waxay ka timiday xatooyo xoolo dadweyne. Kow, tusaale, waayo maxay uga timiday dhaqdhaqaaq aan sharci ahayn? Waa lacag ay ummadi lahayd, lacag ay dowladi lahayd, waxay ahayd inay aado khasnadda dowladda inay aaday ahayd, laakiin nasiib darro waxay soo aaday khasnadda ama koontada Cabdikaafi. Kow, taas waxay keenaysaa inay tahay sharci darro ama musuq maasuq. Number one, marka loo baahan yahay money laundering la caddeeyo waa kaa. Taasna maxkamadda horteeda aan ka caddaynay in ay lacagtani ku timiday sifo sharci darraa, uusan lacag isagu iska lahaa oo isaga shakhsiyan loogu soo dirayo aysan ahayn. Number one. Number laba, inuu qofku ogaado dhaqdhaqaaqaasi inuu yahay dhaqdhaqaaq sharci darraa inuu yahay. Guud ahaan, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, uu og yahay dhaqdhaqaaqaas inay dhaqdhaqaaq sharci darraa tahay. Mudan, waayo agaasime Cabdikaafi 2016-kii ilaa hadduu agaasime yahay, ma odhan karno qof agaasimaa ayaa aqoon darra haysaa, weliba agaasime maamul iyo maaliyadeeda ayaa aqoon darra haysaa uu niyaddiisa gelin karaa lacagta dowladdu leedahay ha soo gasho koontadaada khaaska. Uu og yahay activitygaasina inuu yahay activity sharci daraa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ogaal iyo ku talagal iyo aqoon ayuu saas u sameeyey in lacagtaasi halkaasi ay soo marto. Tan saddexaad waxa weeyaan in uu jiro ku talagal ama intent of launder, ama waxa loogu yeedho Soomaaliga inuu jiro ku talagal ah lacagtaas inuu dhaqo. Waa jirtaa ku talagal ba ah inay jirto lacagtaasi in la dhaqo. Maxaa loo soo marinaya haddaanan ku talagal jirin? Xawaaladda Iftin maxaa loo soo marinaya? Xawaaladda Huda maxaa loo soo marinaya? Xawaaladaha kala duwan ee dalka maxaa loo soo marinaya? Maxaa loogu soo qorahayn magac saxa, dabadeedna inta xawaaladaasi ay soo marto koontadiisa ay ugu soo dhacaysaa? Taasina waxay muujinaysaa in uu jiro ku talagal ah lacag dhaqitaan inuu jiro. Iyo tan ugu dambaysa oo ah in uu jiro dhaqdhaqaaq xisaabeed inuu jiro. Haa, wuu jiraa dhaqdhaqaaq xisaabeed. Maxkamadda sharafta leh hadday fiiriso Salaam Bank horteeda yaalla hadda, waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaq xisaabeed kaasoo sheegaya in Cabdulkaafi lacagaha uga imaanaya safaaradaha qaybtood uu ku sameynayo withdrawal, la bixis uu ku sameynayo, qaybtood uu ku sameynayo sent, dirid uu ku sameynayo, qaybtoodna uu ku sameynayo in cid kale uu la wadaago ama isagu si shakhsiyana uu ugu tasarufo ama uu ugu macaamilo. Taasina waxay muujinaysaa in uu jiro dhaqdhaqaaq xisaabeed. Afartii cunsur ee muhiimka u ahaa marka la caddaynayo si kooban lacag dhaqistana, mudane guddoomiye, waa caddahay. Haddaba mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlayo lacag dhaqista, waxa ugu muhiimsan ee la yidhaahdaa waa muhiim waa qariino ama circumstantial evidence. Balse xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku intuu soo dhaafay circumstantial evidence buu maxkamadda horteeda, ama qariino intuu soo dhaafay ayuu maxkamadda horteeda wuxuu la wadaagay ama la wadaagayaa caddaymo cadcad oo ay kow ka yihiin boonooyinka, kow ka yihiin koontooyinkiisa oo ay mareen lacago kala duwan, 4 milyan, 10 milyan, nus milyan ilaa $200,000. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhammaan shaqaalaha dowladeed ee dowladda u shaqeeya maxay lacag intaa lagu sameyn waayeen?
Qaarkood ayay ku adag tahay noloshu, qaarkood ayaan guryo dhisan karin, qaarkood ayaan ubadkooda caafimaad geen karin. Laakiin qof shaqaale dowladeeda inuu 10 milyan koontadiisa ay marto, xataa hadduu ganacsade ahaan lahaa waa caqli ayaan odhan lahayn ama si uun baynu odhan lahayn waa suuragal. Ma ahan ganacsade, dhaqaale kale meel kale kama soo galo, keliya waxaa soo gala $2,000 oo uu u qaato mushahar ahaan. Haddii aynu xataa u tuurno 200,000 ee Amal Bank maray, halkeen geen karnaa ama xaggaan ku tuuri karnaa 10-ka milyan ee maray Dahabshiil Bank? Halkeen ku tuuri karnaa 4-ta milyan ee maray Salaam Bank? Waxay caddayn toosa u tahay in falka meesha ka dhacay uu yahay kow, xatooyo xoolo dadweyne, laba, lacag dhiqis oo uu meelna uusan ka mari karin eedeysan Cabdikaafi. So waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago boonooyinka oo ay maxkamaddu toos iskugu xaqiijin karto boonooyinkaas iyo koontooyinkiisa Salaam Bank waxa maray inay toos isku imaanayaan. Ha, dhammaan waa qaadi kartaa. Ugu dambeyn, si aan ugu gudbo eedeysana Cabdikaafi, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago inay dhacday qarin. Sababta loo soo marayay xawaaladuhu waa qarin. Inay dhacday hantiid oo koontooyinkiisa ka muuqataa hantida meesha martay lacagga ku dhow 20 milyan, iyo inay dhacday xatooyo xoolo dadweyne oo qof kasta oo Soomaali maanta ma heli karo 10-ka milyan ee maray koontada Cabdulkaafi. Sababta koontada 10-ka milyan ay u martayna waxa weeyaan waa xilka uu dowladda u hayay iyo ku takrifalka awoodda uu sameeyey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxa aan jecelahay inaan intaas uga gudbo eedda iyo caddeymaha eedeysane Cabdulkaafi. Haddii maxkamaddu i ogolaato, waxaan u gudbi doonaa eedeysanaha eedeenna ka ah eedeysanaha labaad oo ah eedeysane agaasimihii hore ama eedeysane Cabdul. Waa mahadsantahay maxkamaddu.